Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire ayaa maanta soo gabagabeeyey tababar soconaya muddo 3 maalmood ah, kaasoo loo qabtay agaasimayaasha guud hay-adda daryeelka shaqaalaha iyo weliba guddiga doorashooyinka ee Puntland. Tababarkan ayaa waxa uu ka dhacay xarunta hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC, waxaana soo qaban qaabiyey xafiiska wasiiru dowlaha arrimaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta ee dowladda Puntland Cabdi Xasan Jimcale iyo hay-adda NDI. Waxaana tababarkani ahaa mid lagu baranayay habka maamulka maaliyadda, waxaana agaasimayaashu sheegeen inay si weyn uga faa'iidaysteen muddaduu socday tababarkaasi. Madaxda sarsare ee hay-adda NDI iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in tababarkani uu ahaa kii labaad, islamarkaana ay ugu talagaleen in kor loogu qaado habka maaliyadda ee dowladda Puntland, taasoo ay si weyn diiradda u saarayeen agaasimayaasha guud maadaama ay yihiin howlwadeenada ugu culus wasaaradaha. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire oo si rasmi ah tababarkaasi usoo gabagabeeyey ayaa sheegay in hay-adda NDI ay ku mahadsan tahay tababarkaani ay siisay, islamarkaana agaasimayaasha looga baahan yahay in ay howlaha ay halkaani ka barteen ay shaqadooda ku dabaqaan.
Arrimaha khuseeya miisaaniyadda iyo sidii dalkan ugu gudbi lahaa hannaan dimuqraadiyeed. Waxaad moodaa labada qodobba runtii laba qodob oo aada iyo aada xasaasi u ah, inana damqaya, ayna ku xidhan tahay aayaheenna iyo mustaqbalkeenna dambeba inay yihiin. Waxaan rajaynayaa runtii in aad labada qodobba ama labada arrimoodba si weyn looga wada hadlay loogana faa'iidaystay. Waxaan aada u codsan lahaa inaysan noqon waxaynu halka iska nidhi, waxaynu ablikaarayno oo isticmaalno oo shaqooyinkeennii ka muuqda iyo mustaqbalkeenna dambe inay noqdaan. Waxaan is leeyahay agaasimayaasha guud iyo madaxda hay-adaha madaxa bannaan ee halka fadhiya waa matoorka wareejiya dowladda, waa ka wareejiya. Macnaheedu maaha inay u madax bannaan yihiin in wixii ay rabaanba ay sameeyaan oo lagu dhego anaa agaasimo guudahoo maamulka iskale. Waxa weeye iyagoo matoorkiia misna matoorku dee olyo in lagu shubo ayuu u baahan yahay. Olyadaa lagu shubayaa waxa weeye waa talada iyo tusaalaha madaxda ka sarraysa ama wasiirka ama wasiir ku-xigeenka.
Ma aha markii koowaad agaasimayaasha guud hay-adda NDI ay tababar u qabato, iyadoo uu ahaa tababarkani kii labaad, islamarkaana ay sheegtay in qeyb saddexaad uu agaasimayaashu ay siin doonto. Maxamed Saciid Yuusuf, Horseed Media, Garowe.